Marka waxyaabaha ugu horreeya la dalbanaya waxaa ka mid ah ee dee Somaliland la dalbatay in khadka cas laga saaro Somaliland, si ay maaragtay markaa maraakiibtu ay sida dalalka dunida oo kale dee ani iyagoo dee insurance caadiga un laga qaaday een dee mid shan jibara laga qaadin ay dee yimaadaan.
Taiwan waxa laga yaabaa dadkeenu aada uma fahansana, ma leedahay awood military ama awood ciidan ama awood ciidan badeed oo ay ku ilaashan karto heshiiskaas ay la gashay Somaliland meelmarintiisa iyo danaheegan Geeska Afrika ay ka leedahayba, iyadoo ka faa'iidaysa heshiiska ay la gashay Somaliland? Awooddeedu intee leeg Taiwan?
Somaliland way u baahnayd moota iskaashi ciidan oo badeed horta in la samaysato cid kale, si ay maaragtay maadaama xeebtaa dheer intaa leeg ay leedahay, si ay maaragtay cid ala soo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadayda daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aan ku eegi doono heshiiskii dhinacyada kala duwan taabanayay ee ay dowladaha Soomaaliya Taiwan ay maalintii shalay ku kala saxeexdeen dalkaasi Taiwan, iyadoo wafdi culus oo ka socda Somaliland uu halkaasi safar shaqo ku joogo, isla markaana shalay kulamo la qaatay madaxweynaha dalkaasi Taiwan. Sidoo kalena heshiisyo dhinaca iskaashiga xeebaha ah ay kala saxeexdeen taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo dhigiisa dalkaasi Taiwan. Haddaba falanqeynta waxaan ku eegi doonaa heshiiskaasi ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Taiwan, faa'iidooyinka Somaliland ugu jirta, sidoo kale faa'iidooyinka ay Taiwan ka heli karto iyo awoodda military ee Taiwan ay u leedahay inay fuliso heshiisyada ay la gashay Somaliland. Falanqeyntan waxaa igala qayb geli doona Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab oo ah suxufi roog cadaaya, isla markaa muddo dheer kusoo jiray arrimaha saxaafadda, lana socday isbedelada Geeska Afrika iyo xidhiidhada ay Somaliland leedahay dalalka caalamka, sidoo kalena isha soo mariyey heshiiskan iyo hadallada ay ka yidhaahdeen madaxda caalamku iyo waxyaabo ka kooban heshiiskani. Bal marka hore, waxaad la socotay shalay in heshiis weyn ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Taiwan. Bal waxaad noo faahfaahaysaa intaad ka ogtahay ama ka akhriday heshiiskaasi wuxuu yahay iyo waxyaabo ka kooban yahayba.
Horta Maxamed oo heshiiskani wuxuu yahay horta heshiiska ugu culus ee hadda aynu la galnay Taiwan ilaa iyo intii hadda ay kasoo wareegtay markii aynu labada dal is aqoonsadeen, oo hadda xuskana saxeexana uu ku beegmay sanad guuradii shanaad ee labada dal maarata cilaaqaadkooda. Qodobada siday madaxtooyada sheegtay Taiwan, horta labada taliya ciidan, taliyaha Somaliland ee ciidamada badda iyo taliyaha ciidamada Taiwan ee badda, waxay kala saxeexdeen heshiis iskaashi oo dhinaca ilaalada xeebaha ah, gaar ahaan ammaanka ilaalinta badda. Waxaa kaloo qodobada ay isla gaadheen lagu heshiiyey kamid ah ka faa'iidaysiga khayraadka badda, oo doyno ogno khayraadka badda waa fara badan yahay, shidaal baa ku jira, macdano kalaa ku jira, waxyaabo badan baa ku jira moogtay dadku malaa kalun bay ka fikiraan. Waxaa kaloo ku jira oo qodobada heshiiska ka mid ah dhismaha ciidanka badda, ciidanka baddeena ee dhinacyada maxaan ku dhahdaa tayada qalabka iyo in laga dhiso xagga aqoonta iyo tababarada qalabkaas iyo tayadooda iyo kulli waxoo dhan. Waxaa kaloo ka mid ah in labada ciidan si wada jira u gaaf wareegaan inta ay xuduudda dee xeebaheena Somaliland oo dee dhan maxaan ku dhahdaa ilaa iyo 850 kilomitr dhan oo dee xeeb dheer dee ah, oo dee runtii wax ilaaliyada u baahnayd. Waana si wada jira ayay ugu gaaf wareegaya si ay maaragtay dee u ilaaliyaan wixii maaragtay kalluunka la xado badii, waxyaaba kale lagu daadiyo, wasaqda lagu daadiyo,
dambiyada ka dhaca badda,
dambiyada ka dhaca badda, waxyaaba fara badan dee moogta. Iyo dee inay ilaaliyaan khayraadka baddeena iyo wixii daamaan darra ah. Waxaa kaloo ka mid ah dee iskaashiga dhinaca gurmadka dee dhibaatooyinka ka dhaca badda, khataraha ka dhaca badda, waxyaaba badan baa ka dhaca. Marka kuwaasna waxay iskaashi bay ka samaynayaan. Waxaa kaloo xagga waxa weeyaan badda teknolojiyada waa ku liidanaa, marka taa lafteeda dee way dhisayaan, ka dhisayaan ciidanka.
Ciidanka ilaalada xeebaha.
Aha, dhinaca ciidamada badda ee Somaliland. Howlahaas baa ka mid ah waxyaabaha dee ay saxeexdeen. Kolley dee waxaan imika waa iska saddexiyo guud, laakiin wixii hoosena dee waa hooseeyaana, dee heshiisyadeen waxay yeelanayaan moogtay faahfaahino ka dheer intan.
Waayahay Cabdilaahi, waxaad sharaxday heshiiskaasi ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Taiwan iyo waxyaabaha uu nuxur ahaan ka kooban yahay oo runtii muhiimad weyn u leh ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo ammaanka badda Somaliland ee dheere 850 kilomitira. Marka laga yimaado heshiiskaasi oo runtii aad si guud u sharaxday, sidoo kale aad sheegtay in koley heshiiska mucdiisii dee aan weli si rasmi loo soo bandhigin, maxay Somaliland iyo Taiwan ay ka faa'iidi karaan heshiiskaasi? Faa'iido intee le'eg buu Somaliland u yeelan karaa? Muxuuse Taiwan faa'iido u yeelan karaa?
Runtii labada geesoodba waxay la tahay inay faa'iido weyn keenayaan. Haddaan dhinaca Somaliland eegno, Somaliland way u baahnayd moogta iskaashi ciidan oo badeed horta in la samaysato cid kale.
Si ay maaragtay, maadaama xeebtaa dheer intaa leeg ay leedahay, si ay maaragtay cid ala soo hesho, isla markaana xagga wax badda in wax lagala soo baxo waa ku liidanaa. Marka taa lafteeda dee waa laynaga caawinaya, waxbaa laynagala qabanaya, oo dee khayraadka badan ee badda ku jira ku duugan dee adduunka o dhan kala soo baxo, inaguna aan kala soo baxno, waa mid loo baahan yahay oon cilmigeeda wax ka barano runtii. De dhinaca Taiwan de waxay u yeelanayaan galaangal bay u yeelanayaan, maxaan ku dhahdaa, Bariga Africa, oo dalal badan oo dunida ah ayaa maaragtay ku tixgelinaya marka ay marinkii marina ka mida marinada ugu muhiimsan caalamka badda cas, dee ciidankoodii maanta markuu dee yimaado uu ku sugnaado, dee waxay yeelanayaan tixgelintooda. Waxaana ila tahay in dee awal dad sida Shiina oo kale inoonu sidii hore ugu soo degdegi doonin. Marka runtii dee wax badan bay ka taraysaa, oo dee wax walo kusoo kordha dee dalba dal kale kole waxun baa kusoo kordhaya, oo dee labada dunidu mogta waa give and take. De waxaan maaha anuu keligii waxaan qaato, de waxa weye waxbaa la isdhaafsanaya. Marka dil walba wixii faa'iido ka helayo de wuu garanaya, way caddahay. Somalilandna waa caddahay, Taiwanna waa caddahay. Waana sidaan kuu sheegayoo Taiwanna sumcad weyn baa ku jirta dunida inay maanta marinkii, maxaan ku rahdaa, badda cas oo weliba baabalmandabkii saaran ah inay de fadhido, oo markaa ciidankeedii iyo badda uu ku sugiyo halkaas. Waxaa kaloo dee inay dalal kaloo badan oo dee Afrikaan markaa xiriir badan ay la yeelan karto iyo galaanka badan u yeelan karto. Iyo tixgelintaan kuu sheegay dunida. Dee Somaliland wax badan bay ka faa'idaysaa, xagga aqoonta ka faa'idaysaa, xaggii waxaa ka faa'idaysaa cilmiga, wax badan bay ka faa'idaysaa dee xaggii, maxaan ku dhahaa, farsamada, ciidankii oo la dhiso, baddii oo dee aynu u helno markaas ciidan dee xoog leh Oo wixiisii wata dee, maxaan ku dhahdaa, maraakiibtiisii wixiisii u dhan yihiin.
Oo ilaaliya.
Iyo kale ka faa'iidayna heshiiskan waxaa ka mid ah marka uu hirgalo in masalan iminka maanta inaga waxayna saaran khadka cas, oo waxa weeye insurancekii maraakiibta dee xaggeena dee mariyay, wax keenayda amba xeebaha o dhan marayay, Soomaaliya o dhan marayay. Waxa weeye insurance maraakiibta dee insurance badan baa saaran oo ciidda ka badan. Taasina waxay saaran tahay cuntada iyo raashinka iyo wax walba way saaran tahay. Marka waxyaabaha ugu horreeya la dalbanaya waxaa ka mid ah ee dee Somaliland la dalbatay in khadka cas laga saaro Somaliland, si ay maaragtay markaa maraakiibtu ay sida dalalka dunida oo kale dee ani iyagoo dee insuranceka caadiga un laga qaaday, en dee mid shanjibara laga qaadin ay dee yimaadaan. Waana faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee dee weliba inanka Somaliland ahaan aad iyo aad wax inoo taraya. Oo waxay maxay noo tarayaan dee dhinaci maanta dhaqaalehena waad moogtahay, dee dad waxaynu nahay weli moogtahay aan wax badan soo saarin. Marka ma shidaal ha noqoto, oo imika shidaalkeena qiimuhu halku maray waad ogtahay, dee shidaalkii baa qaaliya, cuntooyinkii baa qaaliya, wixii oo dhan waxaasoo dhan waxa sababay waa insurancekaas cirka marka hore lagu soo qaadayo. Kaasi markuu laga qaado khadka cas, dee wax yar baa laga qaadaya maraakiibtii, noolkoodina wax yar buu noqonaya. Markuu wax yar noqdo dee qiimihii wax oo dhan wada jabaya, Hadduu mid shidaal yahay, hadduu mid kaloo ganacsi soo qaadan yahay, kulligood ilaa kuwa xoolaha inoo qaada.
Ay wada jabaya. Tahay Cabdilaahi, waad sharaxday heshiiskaasi iyo waxyaabaha ay Somaliland iyo Taiwan ka faa'iidi karaan. Waxaan ognahay Taiwan in ay culays kala kulmayso mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan adduunkan oo ah Shiinaha, oo sheeganaya in Taiwan qayb ka mid ah dhulkeeda tahay. Taiwan waxa laga yaabaa dadkeenu aada uma fahansana, ma leedahay awood military ama awood ciidan ama awood ciidan badeed oo ay ku ilaashan karto heshiiskaas ay la gashay Somaliland meelmarintiisa iyo danaheegan Geeska Afrika ay ka leedahayba, iyadoo ka faa'iidaysan heshiiska ay la gashay Somaliland? Awooddeedu intee leeg Taiwan?
Horta Maxamed, waa saa sheegto, dadkeenu wax badan Taiwan kama fahamsana, oo waxay u haystaan dal yaroon waxba hayno, iska da cidna ictiraafsanayn oo kale u haystaan moogta. Laakiin waxa weeye waa dal awood leh xagga dhaqaalaha iyo xagga ciidankaba. Xagga dunida, xagga ciidanka wuxuu kaga jiraa, maxaan ku rahaa, waa dalka dunida oo dhan dalka 22aad wey ee ugu awooda badan xagga ciidanka, ciidamada. Weliba dalkani Taiwan waxay xoog oo awood badan ku leedahay xagga difaaca, waayo waxay ku tala gashay dee inay wax iska difaacdo, inay wax weerarto kumay talagelin. Marka ciidankeenu xagga difaaca ayuu xoog badan ku leeyahay. Waxa weeye dal isku diyaariyey dee inuu iska difaaca dalka aad og tahay ee Shiinaha, oo maanta dunida la doonaya halkuu imika kaalinta labaad lagu sheego inuu kaalinta koowaad adduunka ka noqdo, militariga uu ka noqdo iyo xag dhaqaale inuu ka noqdo, oo dee sheeganaya Taiwan oo weligii allihii dee layga goy mayso, ayaa isna meesha dee iyagana qasab kaga dhigay inay dee waxaasoo huba iyo waxaasoo ciidan badan inay dhistaan. Runtii waxa weeye waxay leeyihiin xagga badda iyagu jasiirad wey moogta. Mar hadday jasiirad ku taallana dee ciidankooda horta badda waa inay dhisaan. Marka ciidankooda badda oo kale maraakiibta waa 167 marka ayay leeyihiin oo kala duwan, oo gurshiyaday ku jiraan, oo kuwii kale gantaaladii ku jiraan, oo kuwii xambaariya ku jiraan.
Oo gaadiidkii badda oo dhan.
Gaadiidkii badda ee dagaalka oo dhan dee ah, Oo dagaalka oo dhan ah.
Dagaalka.
Waa 167 bay ay haystaan oo dee ciidan badeeda. Soo ma garan? Waxa weeyaan dee difaaca ceerka waxay ka qaatan ka iibsadaan dee Maraykanka, kuwa Maraykanku haysto bay la mid yihiin oo kama duwana ceer iyo badba. Marka waxay ugu talagaleen dee in wax iska difaacaan horta oo at least dee motive lagu soo gaaro, maadaama ay dee Maraykanka wax xidhiidh ka dhexeeyo wanaagsan. Budgetkooda markaad eegto dee military ahaan, sanadkan oo keliya waxa budgetka ciidankooda ee militariga difaaca waxa weeye 20 bilyan oo dollar weeyaan. Sanadkii 2024-kii waxay miisaaniyaddooda difaaca ku kordhiyeen 6.7% ay ku kordhiyeen, oo dee wax badan ah markaad runtii qiyaasto. Iminka waxay qorshaysteen in muddo 5 sana gudahooda ay Maraykanka lacag 500 oo milyan bilyan dhan, 500 oo bilyan dhan ay hub kaga iibsadaan Maraykanka. Horta dee dal la dhayalsan kara maaha, oo waa dalka aad arkaysa dee aan aanu sheegnay quwaddiisa iyo awooddiisa. Reer Somaliland saa ula wadaan wey. Marka way ku waxaan ku kalsoonahay inay xeebaheena ku filan yihiin ilaaladeeda oo aanay cidna soo haweysan karin, waayo dee toodaasay difaacdeen iyagoo jasiirad ku yaallo oo dee dalka quwadda weynina uu dee dalkoodii damacsan yahay. Waxaana weeye dee waxay kaloo difaac kula jirtaa oo heshiis difaac kula jirtaa oo xagga militariga ah dalal badan oo awood leh oo ugu horeeyo Maraykanku. Waxaa ku xiga UK baa ka mid a, Canada ka mid a, Australia ka mid a, maxaan ku dhahdaa, South Korea ka mid a, Spain baa ka mid a iyo Japan. Waa dalalkii dunida loo tirinaya xagga maarata militariga inay ugu wanaagsan yihiin. Ayay sidoo kale dee xidhan mid walba ay wax cuun xagga aqoontii, xaggii hubkii, xagga teknolojiyadii, wax walba iskaashaday. Inkastoo dalkan Taiwan uu yahay dalka macdanaha adduunka dee hubkan iyo waxaan laga sameeyo technologygaba uu yahay kay ee naadirkeen la helin, ay uu dalka China dee marka laga saaro ay iyagu ay ka mid yihiin dalalka ugu hodansan ku haysta. Marka waxay la tahay inaan cidnayna soo haweysanin haddaynu meesha nimankaasi ay heshiiskaasi sidaa uu yahay hadduu ku hirgalo, inaguna wax badan aan ka baran doono.
Waaya Cabdilaahi, waad sharaxday awoodda military ee Taiwan ay leedahay, waana mid ka mid a dalalka ugu awoodda badan adduunka, iyadoo kaalinta 22aad kaga jirta dhinaca militariga, awoodda iyo difaaca adduunka oo dhan. Waxaynu ognahay tani wixii ka dambeysay markii ay Somaliland iyo Taiwan heshiiska dhinaca diblomaasiyadda ay adag yeesheen, waxa aad uga soo horjeeday Shiinaha iyo Soomaaliya. Shiinuhu wuxuu ku doodayaa in Taiwan qayb ka mid ah ay dhalkeeda tahay. Soomaaliyana isaguna waxay ku doodaysaa in Somaliland iyadu ay leedahay oo ka taliso. Shiinaha iyo Soomaaliyana heshiisyo kala duwan baa u dhexeeya oo mataqaanaa dhinaca dee iskaashiga difaaca. Heshiiskan cusub ay kala socdeen Soomaaliya Taiwan, ciidamadii ilaalada xeebaha ee Taiwan iyo ciidanka badda Taiwan iyo maraakiibteeda dagaalka ee Taiwan ay xeebaha Somaliland ku imanayaan, saameyn intee le'eg bay ku yeelan karaan ammaankii baddeena? Hase yeeshee Shiinaha iyo Soomaaliya ma ka hortegi karaan, ma ku dhiiran karaan inay ka hortagaan heshiiskaasi oo ay fashiliyaan?
Waa su-aal aad u muhiima runtii. Waxa weeye horta dee waxay la tahay tan iyo intayna heshiis kala seexanay, maxaan ku dhahaa, Taiwan aynu maarata cilaaqeedkeena aynu isdhaafsanay, labada dal isdhaafsanay, is ixtiraafeen, Shiinuhu colaadda ugu weyneyd buu inoo qaaday. Soomaaliya dee hore iyo dee teedii hore haystaa kana waa ku gartay. Dee waxba lama helin bay la tahay. Oo dee masalan imka dhinaca bariga la kale waa lagu sheegaa bariga Laascaanood oo kale iyo inay faragelin dee xagga dhaqaalaha iyo wax walba ay ku leeyihiin, oo dee Soomaaliya ay dee soo qaato. Waxa weeye waxba lama harin maanta, laakiin anu waxaan qabaa dunidu dal markuu doonayo dal kale de inuu gacanta ku qabsado uu ku dhigo, dee Shiinana inuu qabsanaya aniga dee lama aha. Laakiin markuu doonayo inuu awood ku jiro, dee horta dalalka awoodda badani waxbay isla ogaadaan oo waxbay isla gartaan. Ilamana hadda in mootahay reer galbeedku inay dee iska dhiibayaan badda cas oo ay Shiina dee keligii u gacan gelinayaan. Marka waxay la tahay Somaliland wax ugu kordha mooyaane horta wax badan inaanu ka dhigmay, waayo shantaas sanaba dagaal baa laynagu hayay, cidda inagu haysana iyagay ahaayeen oo halkaan galnaba dabagelayay dee Shiinuhu, oo iminka maadaama dunida uu saameyn badan ku leeyahay, waxyaaba badan buu sida moogtay, oo anigu maadaama ictiraaf doonayno dee meelo badan buu moogtay taakooyin dhigaya. Marka dee runtii Maraykankana maanta waxaa qasbaya waxa weeye halkan inuu Shiina ku keliyeysto, oo dee Jabuuti buu moogtahay Shiinuhu dee ugu horreeyey oo dee uu isku ballaariyey meeshii Haye, Geeska Afrika oo dhan.
iyo Geeska Afrika oo dhan.
Marka maanta isna wuxuu raadinaya dee meel uu ka fadhiisto Maraykankii, isagii baa awal haystay, maanta meel uu ka fadhiisto isagii raadinaya. Marka wax badan oo weyn kama bedeli karaan heshiiskan iminka la saxeexay. Waxaana ila tahay hadduu hirgalo wax ka dhinmo Gujadii hore mooyaane inaan wax badan kusoo kordhin.
Ilaa markaa ma la odhan karaa heshiiskan ay Soomaaliya Taiwan kala saxdeen, oo dee waa heshiis weyn oo runtii dee aada muhiim ah oo baddii Somaliland saameynaya, isla markaa Taiwan u ogolaanaya inay Geeska Afrika iyo xeebihii Geeska Afrika ay timaado? Ma la odhan karaa heshiiskan markay gelayeen cid kaloo awood leh oo markaa dalalka Taiwan heshiiska ku jirtee, dee Shiin, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay ka mid yihiin, Somaliland dhinaca cilaaqaad kala leedahay, ay kala tashadeenoo isku halayn bay heshiiskan u galeenba?
Ma aha inay keligood iska imanayn halkan. Sidaa ay heshiiska ugu wada jiraan in hore usoo sheegnay, ay Maraykanka iyo UK iyo Spain iyo Japan iyo Australia xagga ciidamada heshiiska wada jiraan, ayay haddana ay ka warqabaan oo ilmaha hadda inay keligood iyagoo dee faramaris ka soo gelayaan. Marka waxa weeye dee ninku marka dee meeshan waa meel dunida laisku haysato, ila farq laisku haystee. Waddankaas bariga dhexe maanta waxaa ka socda, waxaa laisku haystaa dee badda cas buu doonaya nin walba dee inaanu moogtay ka ag fogaanin oo ag taagnaadu doonaya moogtay, oo waa ka Maraykan doonaya cidna ugu ima bariga dhexe. Soo magaalada badda casna saasaa laisku haystaa, oo dee waa marinkii dee ganacsiga adduunka oo dhan dee marayay, gaar ahaan dee weliba wixii loo baahnaa ee shidaalka. Marka dee runtii waynu isu baahannahay. Inagu maanta uga baqan mayno Shiinaynu waxaynu yeeli iyo hebelba waxaynu yeeli, labadeena dalba waa isku baahannahay. Innagana waxaynu u baahannahay dunida wax inaga dee albaabadeeda inaga furfura, oo sida dalalkan oo dhan imika ay xiriirka leeyihiin oo kale, dee waxay noo noqon karaan mootahay horseed, way noo horkici karaan, dee waxyaaba badan bay albaabo badan bay naga furi karaan. Marka runtii labada dhinacba wax badan bay kala faa'iidayaan. Ilamana haddee mootahay in aynu maaragtay kolley u habran doono amba u joojin doonaan iyaguna de inay waxba idinku dhici marna wa joojinaya. Laakiin waxaa sida aad sheegayso cid bay Maraykanku horta kow wey, waayo isagaa moogtahay, inta kalena dee isagun bay ku daba faylaan.
Aad baad mahadsantahay, Cabdillahi Aadan Cumar Weyab. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa falanqayn kooban oo aan ku eegaynay faa'iidooyinka ay Soomaaliya Taiwan ka heli karaan heshiiskaasi dhinaca iskaashiga ilaalada xeebaha iyo badda ah ee ay maalintii shalay kala saxeedeen, iyadoo sidoo kale Cabdillahi Aadan Cumar Weyab oo inoo falanqeynayay uu inoo soo bandhigay awoodda Taiwan ay u leedahay inay difaacdo heshiiskaasi iyo inuu heshiiskaasi noqdo mid meedhala iyo faa'iidooyinka ay Soomaaliya ka heli doonto, gaar ahaan marka maadaama aan ognahay in xeebaha Soomaaliya ama Geeska Afrika oo dhan marka la eego oo burcadbadeedadii wixii ka jiray uu khad casaaran yahay, isla markaa maraakiibta ganacsigu uu culays dhaqaale oo badaartaas ku tahay, in heshiiskaasi uu horseedi doono in khadka cas laga qaado xeebaha Somaliland ee mataqaanaa dhinaca ammaan darrada ee mararka qaarkood adduunku u aqoonsan yahay, isla markaana ay Soomaaliya horseedi doonto ammaan iyo faa'iidooyin dhaqaale. Intay falanqaynta halkan ku kulmi doono, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdillahi Aadan Cumar, aad baad u mahadsan tahay.